بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون، ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya ayadda 48 ee Suurat Lmaa-ida. Weli waxaynan ka dhammaan aayadihii iswatay ee iyagoo ka hadlayay xukunka, ahamiyadda ay leedahay in dastuur Ilaahay la isku xukumo ayaa siyaaqaadkan kala duwan ee saatixanaha u ah. Shalana aan soo marnay saddex aayadood ee leh: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaduhuna marka waxay ka turjumayaan adkayn Nebiga sal alla alay wasalam lagu sii adkaynayo in manhajkan Ilaahigaa Ilaahay u soo dejiyey aanu marnaba aanu ka tanaasulin mahma kaanat aduruuf, si kasta oo la isugu dayo in la duufsado, si kasta ee la isugu dayo in waanwaan lala galo, si kasta kayska gorgortan laga dhigo, biayi ariiqa inuusan ka tanaasulinba ayadoo adkaynayaan. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka, adiga kuu soo dejinay Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ayaanu kuu soo dejinnay, bilxaqi, ay multabisan inzaaluhu bilxaqi, iyadoo soo dejintiisu xaqay ku dheehantahay, musadiqan, xaal u rumaynayo, limaa bayna yadayhi, isaga hortii wixii ahaaday oo min alkitaabi, kitaaba, ama kitaabka ha laga dhigay kitaabkii ka horreeyey ama kutubtii ka horreysay, jinsulkitaabi ha laga wado, wa muhayminan, xaal uu ilaalinayo ku markhaati kacayo, calayhi, kitaabkaas ayaanu kuu soo dejinnay. Faxkum, xukmi, baynahum, iyaga dhexdooda ku xukmi, bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey ku xukmi, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin, camaa kii ha ka raacin, jaa'aka, kuu yimid oo min alxaqi, xaqiya. Likullin jacalnaa, ay likulli umma, ummad walbaba, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, minkum, idinka xaalay idinka mid tahay, shircatan, shareeco ayaanu u yeelnay, shariico ay raacaan, iyo minhaajan, waddo toosan baanu u yeelnay. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu idinkoo dhanba idinku mideeya iimaanka, Lajcalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad buu idinka yeeli lahaa, ummadaasoo waaxidatan oo keli ahoo dhammaantiinba mu'miniin buu idinka wada yeeli lahaa rabbi alcaalamiin. Walaakina faraqakum, ilah wuu idinkala geeyey, midna mu'min baa laga dhigay, midna gaal baa laga dhigay. Sababtuna waxay tahay liyabluwakum, inuu idin imtixaana darteed, fii maa aataakum, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinla yimid oo idin siiyey manhaja iyo diina in laydinku imtixaana lagu talagalay. Fastabiquu, tartama oo u degdega oo ku degdega oo u dhaqtama, alkhayraati, khayraadka u tartama, khayraadka lagu degdego. Ilallaahi, Ilaahay xaggii ayuu marjicukum, laabidkiinu ahaaday, jamiican, idaylkiin saa u dhan tihiin. Fayunabi'ukum, Rabbi wuu idiin warramayaa markaad xaggiisa u ragaal celidaan, bimaa kiibuu idinkaga warramayaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi magaba, takhtalifuuna, kuwii isku garab mara. Adduunyadan soo buuq iyo isjiidjiidan, isjiidjiisi ama isjiidjiidsoo kuma jirin oo anaa saxsan iyo isjiidjiid baa ka jiray oo anaa saxsan iyo adigaa saxsan isagaa saxsan. Haddaba taa meeshaasaa lagu kala saari doonaa buu lehy rabbi alcaalamiin jala wacala. Wa an ixkum, xukmi, baynahum, iyaga dhexdooda xukmi, bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonaaw, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa, shay qaarkii inay kaa fitneeyaan, shaygaasu anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka, adigu uu ku soo dejiyey. Fain tawallow, hadday jeestaan, faclam, ogow, annamaa yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu doonayaa uun, an yusiibahum, inuu ku asiibo, bibacdi alcuquubaat, inuu ku asiibo oo bibacdi dunuubihim, dunuubta ay la yimideen sababteed, yani dunuubta ay galeen sababteed wixii ay geysteen ciqaab ka ratibmay inuu Ilaahay ku casiibo ayuu rabaa. Wa ina kathiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ahna, la faasiquun, kii fallaagooba wey, dacada Ilahay shaqa aanan ku lahayn. Kow, waxaa lasoo tilmaamay kitaabkan inuu xaq Ilahay subxaana wa tacala kusoo dejiyey. Sifada koowaad wey, ama sifada koowaad inuu munazal yahay min cindi illaah. Sifada labaad, inzaalkiisa iyo soo dejintiisu inay xaq tahay. Sifada saddexaad, musadiqan limaa bayna yadayh. Sifada afaraad, wa muhayminan calayhi. Afar sifa ayuu Ilahay subxaana wa tacala u sheegay. Haddaba anzalnaa ilayka alkitaaba marka la yidhi, kitaabka almaqsuudu bihi walmuraadu bihi walqur'aanu alkariim, waxaa loola jeeda kitaab Ullahi jala wacala, kitaabkaasoona soo dejinay. Haddana Ilaahay wuxuu muujiyey soo dejinta kitaabka inay tahay soo dejin xaqa. Mar haddiiba kitaabka masdarkiisa iyo waxyigan masdarkiisu yahay min cindi illahi jala wacala, idan waa mid xaq ah. Kadib allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, waxaa kaloo kitaabkan uu xambaarsan yahay musadiqan limaa bayna yaday, wuu u rumaynaya. Kutubtana sidaabaa ahayd. Markii Nebi Muuse de wixii ka dambeeyey uu u rumeeyey, sida nagu soo marta asfaartii Nebi Ciise, waa tan rasuulan oo iman doona aniga gadaashii, ismuhu Axmed, waa tan uu leeyahay musadiq wey. Nebi Maxamed sal alla alay wasalamna wixii ka horreeyey waa u rumeeyey. Zid calaa dalik, waxaa weheliye haddana musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab, inuu noqday kitaabkii ugu dambeeyey inuu u rumaynayo, ama jinsulkitaabi in loola jeedo kutubtii oo dhan buu u rumaynaya. Intuba marka waad heli kartaa. Wa muhayminan calayhi, kalimat almuhaymin ama wamuhayminan calayhi, culimmada waxay ku fasireen qaarkood caaliyan calayha wa murtafica, isagoo ka sarreeya. Yani bimacnaa tafsiirkana waxaa qaatay mufasiriinta ku tegay fakarka ah in uu Qur-aankan uu ka fadli badan yahay wax alla wixii ka soo haray fii kathrati thawaabi marka loo baxo. Yani masalo meesheeda lahayd weeye, bimacnaa waana xaqiiqda sida ay tahay, dhabtana ay tahay. Idan tafsiirkan waxaa qaatay culummada leh bitafdiil oo ah fii kathrati thawaabi, xagga thawaabka marka la dhaho inuu kitaabkeenu ka thawaab badan yahay kutubtii hore. Marka waxay ku fasireen murtafican, ay caaliyan wamurtafican caleyh, wuu ka sarreeya, caaliyan calayha wamurtafica. Tafsiirka labaad waa tafsiirkii Qataada, in loola jeeda almuhaymin bimacna ashaahid, waa kii ku markhaati kacay. Waa tan haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala sooma qadarin in Nabiga sala allah alay wasalam markuu nimanka intuu la fadhiistay waxyaabaha ay qarinayeen waxyi Ilaahay baa loogu sheegay in kutubtooda waxaan ay ku qornay masalata rajmi wixii la midka ah. Amaba wa muhayminan calayhi ay xaafidan, kii ilaalinaya, ama wamuhayminan calayhi musadiqan, midkii u rumaynaya, ama wamuhayminan calayhi mu'tamanan calayhi, mid lagu aamintay.
Ama muhayminan calayhi, amiinan calayhi, intuba yidhahdeen mufasiriinta. Intuna kelimadu waxay muujinaysaa hal macno. Walhaymana fi llugati alsaytara, wadalika mathalan haymanat alquwaat almusalaxa calaa mantiqat kada, marka leeyahay bimacnaa iyada gacanta ku dhigtay, controlka haysaa. Haddaba kitaabka kan idan haymanada la sheegay waa maxay? Wixii ka khaldama inuusan waxyi Ilaahay ahayn kitaabkeennaa sheegay. Wixii ay baal maraan inay waxyi Ilaahay ay ku tunteen kitaabkeenaa sheegay. Sida markay u qariyeen aayaat rajmi iyo wixii la mida kitaabkeenaa sheegay. Idan marka waa muhayminan caleyhi macnahaas wey. Kadib baa nabiga sal ly slam waxa leeyahay faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaahum. Culimmada qaarkood qaar baa waxay aaminsan yihiin aayaddanu inay nasakhayso aayaddii ahayd fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Soo ma ahayn? Hadday ku yimaadaan nimankii dimiyiinta ah ee adiga kula soo xugun tagaan ay ku yimaadaan, haddaba doorashada adaa iskale, haddaad doontin kala xugmi, haddaad doontin iska day. Haddaba aayaddan waxay leedahay takhiirkii meeshuu ka baxo, faxkum baynahum bay aayaddu leedahay. Aayadda haddana waxay aayaddu tilmaamaysaa hawadooda ha raacin. Hawadu waa qofka nafsadiisa waxay jeceshahay ayna u iilanayso, lagana yaaba hawadaasu inay noqoto hawa xaraam, mid iyadu markaa xaaraam kugu xambaaraysa. Kadib Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Idinkoo dhanba ummad walbaba waxaa loo yeelay shareeca iyada u gaara iyo minhaaj iyada u gaara. Culummadu waxay tilmaamaan ashirca iyo ashariica marka la yidhaahdo wa hiya ariiqa, waa waddo ayaa loola jeedaa, waana waddada qofka uu badbaadada marka uu ku gaarayo, meesha lagu badbaadi lahaa wey. Asal ahaanna kalimat ashariica waxaa loola jeedaa waddada iyo wadiiqda qofka uu marayo markuu waraab iyo uu biyo uu aadayo, rabo inuu meel uun aado ceel, waddaduu mari lahaabaa ashariica lagu magacaabaa. Idan maadaama meesha ugu dambaysa ay qofka ay tahay hadafkiisa iyo yoolkiisa, meeshuu ka waraabi doono, faa'iidada u socda ay tahay, ayaa shareecada marka aan qaadanno ama marka lagu camalfalayna ay noo hagaysaa na gaarsiinaysaa meesha aan rabno. Asal kelimadda meeshaasay ka timi. Minhaajkana waxaa loola jeedaa altariiqu almustamir, waddo toosan oo meelna aan u leexanayn wey. Ilahi subxana wa tacala macnahaasu marka tilmaamay, waana macnaha ah uu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay ama nusuus fara badan ay tilmaantay ummadihii Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuuray oo dhan iyo ambiyadii Ilahi subxaana wa tacaala uu soo diray, hal mid baanu ka wada sinayn, masalat atawxiid waa laga wada simaa, waa laga wada sinaa, in Ilaahay mooyaane ilaah kale aan la caabudin, isaga keligii lagu gooniyo lagu gaaryeeray cibaadada, cid la wadaagtay mutaysatay in markaa la caabudin inaanay jirin. Waa arrin meel markaa meel taal. Wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul maynaan dirin ilaa waxaan u waxyoon jirnay inuu Ilaahay subxana wa tacala waxdigiiya. Nebi kastoo lasoo diray laa ilaha illa Allah wamaa min ilaahin ila ilaahan waaxid, ha Ilahay mooyaane ilah kale ma jiro, intaabay dadka gaarsiin jireen. Laakiin fiimaa yakhus bishariica, laakiin wixii la xiriira waxyaabaha shariicada ah iyo axkaamta iyo cibaadaadka waanu ku kala duwnayn. Walidaalika waatan Nebi Ciise markuu yimid, waliuxila bacd aladii xurima calaykum, waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu llah waatiicuun. Waxyaaba fara badan oo addiyaana diyaanadii alyahuudiya, waxyaaba fara badan oo xaaraam ahaa buu Nebi Ciise leeyahay anaa idin xalilaya hadda. Idan waxay muujinaysaa marka shircatu Ciisa hayru shircati Muusa wa shircatu Muxamadin hayru shircati Muusa wa Ciisa, marka inay kala duwan yihin, shaqo iskuma leh. Marka cibaadaadka marka la joogo oo kale, salaad gooni bay lahaayeen, soon gaaray lahaayeen, waxay lahaayeen tasbiix gaaray lahaayeen, wardi gaaray lahaayeen, nooc gaaroo toobada laga aqbalay ayaa jirtay. Najaasada iska dahaarinteeda oo kale, innaga meesha aan biyo un isaga shubayno, iyagu waxaa laga yaaba marada inay jaraan. Qofku markuu tooba keenayo, innaga markuu qofka istakfirullah keliya uu leeyahay, isaga inuu nafsadiisa dilay mooyaane si kale aanay suurtagal aanay ahayn. Haddaba likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Ha Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu muujiyey inaan ku kala duwannahay fiima yakhus bisharaa'ic, yani bimacnaa ilaa allahuma jawaanib marka iyadu gaarkeeda mooyaane, oo bimacnaa maalan masaa'il fara badan kuwa isku wada mid noqon karna ayaa jiray, sida masalada laga soo hadlay tii rajmiga wixii la xiriirta oo kale. Haddana Allah marka wuxuu leey walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida. Hadduu Ilaahay dooni lahaa dhammaantiin mu'miniin buu idinka dhigi lahaa. Ilahay waxba kuma aha inuu kii hore loo soo saaray kan hadda jooga, dhammaan waxa Ilaahay uu abuuray ee ardadan guudkeeda dul tukubayo bini aadam ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray inuu dhammaan uu ka wada dhiga mu'miniin, ilahay waxba kuma aha. Laakiin leesh faraqnaa yaa rab? Oo Ilahay subxana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala muxuu noo kala saaray? Waxaa la rabaa in la kala ogaado, liyabluwakum ayukum axsanu camala, in la ogaado mu'minka iyo kan kaafirka, in la ogaado saalixa iyo taalixa, in.
In dadka la kala shaandheeyaa la rabaa. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyh xataa yamiiza alkhabiitha min altayib, aayadihii la midka ah oo kale wo. Ilahi subxana wa tacala liyamiiza alkhabiitha min altayib wayajcal alkhabiitha bacdahu fawqa bacd, inuu markaa saa isu dul saaro ayuu Rabbilcaalamiin rabaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu raba inuu kala shaandheeyo makhluuqaadka. Kana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi. Waatan aayaduhu ay tilmaamayaan fima ikhtalafuu fiih, wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuu min bacdi ma ja'atuhum albayinaat fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih wallahu yahdii man yashaau ila siraatin mustaqiim. Wa suurat Albaqara Allah saa uu kusoo tilmaamay. Idan asal ahaanba marka hore meel keliya wada ahayeen, kadib baa Ilahi subxaana wa tacala kala shandheeyey. Haddana waxaa la yidhi fastabiqu lkhayraat, khayraadka ku degdega. Yani bimacnaa khayr markuu jiro, baabulkhayr marka la joogo, waxaa laga cabiraa fastabiquu, waxaa laga cabiraa wasaaricu, waxaa la isticmaalaa wabaadiru. Intu waxay muujinayaan degdega khayrka in markaa dib loo dhiga maaha. Ilahay marka wuxuu yihi ila Allahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Haddana aayadda ka dambaysa waxay wa anixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaahum. Waxaad ku guddoomisaa oo aad ku kala saartaa dadka wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey, iskana ilaali maxay inay diintaada kaa fidneeyaan can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin waxdarhum an yaftinuuka, in ay arrintanu ay ahayd niman isugu jira ibnay Suuriya iyo rag marka iyagoo gaara nimanka Yuhuudda ahaa. Waxay yidhahdeen Maxamed, waxaan rabaa si aan u duufsanno, maadaama bini aadam wixii rabaa lagu program garayn karaa, barnaamijkiisana waa laga duwi karaa, bal intaan u tagno wuxuun aan ka dhaadhicinno, aan ogaano in wixii loo soo dejiyo uu ka leexan inuusan ka leexanayn. Kadib waxay yidhahdeen Maxamedo, qolyaa wax naga dhexeeyaan, waxbaan isku haysanaa, marka waxaan rabnaa inaa adiga noo xukmisid, adiga noo xukmi, laakiin maadaama aadna isku dhownahay waxaan kaa codsan lahay nooca ma inay markaad iyaga aad ku godid xukunkiyo innaga aad noo xukmisid oo aad tirahdid idinkaa garti iskale. Waatuu Nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay la. Idan bisifa caama waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk waa dhammaan. Culimmada marka waxay tilmaamayan waxdarhum an yaftinuuka. Idan hunaa waxaa ku banaan waxdarhum an yaftinuuka, waxdarhum ka digtoonow, an yaftinuuka liajli an yaftinuuk, inay ku fidneeyaan darteed bay u socdaana, taa ka digtoonow. Ama waxdarhum an yaftinuuka inaad ka dhigtay badel ishtimaal, oo an yaftinuuka anhu maa dakhala calay fi ta'wiili masdar aad humta ka badashid, oo waxdarhum an yaftinuuka ay waxdar fitnatahum iyaak, ka digtoonow inay adiga ku fidneeyaan. Maxay kaa fidnaynayaan? Can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Waxay mufasiriintu tilmaamaan bacdida meesha ku jirta laba macnoba inay suurtagal tahay. Can bacdi an yutlaqa albacdu cala alkul, ay can kulli ma anzala Allahu ilayk, wahada jaa'iz, wayna bannaan tahay. Ashcaarta Carabtana way kusoo aroortay iyadoo bacdi la tilmaamayo kullina loola jeedo. Inay diinkaaga iyo dastuurkaaga iyo manhajkaaga kaa leexiyaan iska ilaali. Ama in loola jeedo can bacdi ma anzala Allahu ilayko, qadiyadii lasoo dhaafay oo ahayd rajmigoo kale, inay howl kale madaxa kuu geliyaan, yuxamam wayujabahdaas ay kugu daldalayaan, ha ka dhegaysan. Ama in loola jeedo in masaladii dhex martay ama xaadithadii bayna alquradiyiin wa bayna annadariyiin ah, in markaa labada qole inay siman yihiin oo jinjin ay yihiin, qola qole ka fadli badan inaanay jirin, mas'aladaa ha ka leexanin. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Intuu marka macnahu isku soo duuduuba, macaanidaas oo dhan waxay xoojineen hal macno oo ah war diinkaaga ku dheg. Markiina aayadahan, aayadda dambe ee darsiga ay soo socota, aayadda dambe oo Ilahay ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, aayadahan soo socda oo dhanba waxay dadka mu'miniinta ku tirtirsiinayaan inay manhajkooda ay ku dhegaan, in acdaa'dooda mahmaa ikhtalafat mashaaribuhum wa afkaaruhum, dadka cadowga iyagu ah si kasta ha kala diima duunaadaane, afkaartooda ha kala duunaata hadday doonto, inay dhammaantood fii jabhatin waaxida dida jabhati alislaam, dhammaantood inay hal meel kasoo wada jeedaan oo aanay idiin joojin doonin. Haddaba waxaa mar walbaba xoogga ay saareen waa maxay? In diinkaaga lagaa fitneeyo. Cala aqal haddii la waayo ama qofka uu kari waayo inuu markaa kaa leexiyo, ama intuu islaamkiina uu kaa soo saaro oo nooca maa gaalnimada ku geeyo, hadduu xitaa kari waayo, iska ilaali an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah, xataa juziye mucayana, juziye mucayana. Diintu marka way ballaarantay, qodobadeeduna aad bay u ballaaran yihiin, mabaadi' fara badan diintu waa la timid. Juz-iye yar tanaasul yaanu imanin fiima yakhus biddiin, concession ma aqbali karto diinta. Yani Ilahi subxana wa tacala baa soo dejiyey arrimo ama qadaaya gorgortan geli kara maaha. Masaa-ishan waa masaa'il part and parcel, juz laa yatajaza, way wada socdaan, ma kala go'aan.
Laakiin aniga intaan imaad inaan dhaho intan keliya ay anfici karta, intana macquul maaha, gaaladii baa noo diiday inaan ku camal falno, ma intaan keliya ayaa mari karta, intaan haddii aan ku camal falno dhibaatooyin fara badan baa nugu iman kara, ha iyo howlo aan loo fadhin, taa inaan dhaho khatarteeda leedahay. Idan nabiga sal alla alay slam macnahaasa marka aad iyo aad lagu adkeeyey. Allah marka wuxuu leeyahy: waanzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka, adiga aanu kuu soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ahaa, bilxaqi, ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan, musadiqan xaaluu kitaabka u rumaynayo, limaa bayna yadayhi, isaga hortii wixii ahaaday oo min alkitaabi ay min alkutubi, kutubtiiya, waxaa ka dhigtaa jinsi markaa, wamuhayminan xaaluu ilaalinayo, calayhi ay cala alkutubi ama cala alkitaabi, kitaabkii, ama calayha calayhi ay calayha cala alkutubi, oo haddaan jinsiga aan qaadano. Faxkum, xukmi, baynahum, iyaga dhexdooda, bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey ama wuxuu Ilaahay soo dejiyey ku xukmi. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin, camaa jaa'aka, wixii kuu yimid oo min alxaqi, xaqii ha ka raacin, camaa kii xaggii ha ka raacin oo jaa'aka ku yimid min alxaqi, xaqii. Likullin waxaanu u yeelnay, ay likulli ummatin waxaanu u yeelnay, ummad walbaba, likulli ummatin, ummad walbaba, jacalnaa, waxaan u yeelnay. Marka tanwiintan waa tanwiin ciwad, waa meesha jumladda aad dhihi lahayd ay jacalnaa, waanu yeelnay, likullin ay likulli ummatin waxaanu u yeelnay, minkum, idinka xaggiina xaalay ka ahaatay aadana haddaad tihiin, shircatan, shariican u yeelnay, iyo minhaajan, waddo la maro. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay uu dooni lahaana, an yajcalakum kullakum ummatan waaxida, hadduu doono, la jacalakum, uu idinka yeeli lahaa, ummatan buu idinka yeeli lahaa, ummadaasoo waaxidatan oo keliya xagga iimaanka. Walaakine taqdiir usoo qadara, faraqakum, Ilahay wuu idinkala geeyey. Leesh? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano, fiima aataakum, wuxuu Rabbi idinla yimid. Fastabiquu lkhayraati, war khayraadka ku degdega. Ila Allahi, Ilahay xaggii ayuu marjicukum, laabadkiinu ahaaday, jamiican, saa u dhantihiin, xaalaa dhantihiin. Fayunabi'ukum, Rabbi wuu idiin warramayaa, bimaa kiibuu idinkaga warramayaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi maaga takhtalifuuna, kuwii isku garab mara. Waxa maanta la isku haysto oo hebel baa sax ah iyo hebel baa khaldan, maalinkaasaa Ilahay subxana wa tacala jawaabta saxa keenaya. Wa an ixkum, xukmi, baynahum, yaga dhexdooda, bimaa anzala Allah, wuxuu Ilahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow oo ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa, shay qaarkii, anzala Allahu, Ilahay uu soo dejiyey, ilayka, adiga uu kusoo dejiyey, ama can kulli maa anzala Allahu ilayka. Fain tawallow, hadday jeestaan, faclam, ogow, annamaa yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu doonayaa un, an yusiibahum, inuu ku asiibo oo uu la gaaro, ay cuquubatan, inuu Ilahay subxana wa tacala biciqaab, an yusiibahum biciqaabin, ciqaab inuu ku asiibuu rabaa, bibacdi dunuubihim, bisababi bacdi dunuubihim, dunuubta ay la yimideen sababteeda qaar ka mida, yani sababteeda inuu Ilaahay markaa ciqaab ku duldejiyo ayuu rabaa. Waina kathiiran, in fara badan, min annaasi, dadkiina, lafaasiquuna. Waa qaacida, ogow. Waina kathiiran min annaas, dadka say u badan yihiin, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Idan faasiqa waa ninka Ilaahay subxana wa tacala daacadiisa aan aqbalayn. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa dhowr jeer aayadihii hore markaan ka soo tagno, isla aayaddan keliya adigu milciso, faxkum baynahum bima anzala Allah waa lagu adkeeyey, walaa tattabic ahwa camaa jaa'aka min xaq waa lagu adkeeyey, haddana waa lasoo gudba, waxa wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, haddana waa lagu adkeeyey, walaa tattabic ahwaahum, haddana mar kale afraad bay timid, waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Shantaa jeer waxaa loo soo celceliya, waxaa la rabaa dadka, wa ina kathiira min annaasi lafaasiquun, dadka say u badan yihiin lama gelin kara, Ilaahay dastuurkiisa la isku xukumaya, yaani ku duufsan. Yani bini aadamka lagama dhaadhicin karo. Kii zaaniga ahaa ma rabo inuu in zina marka laga hadla qofkii zinaystay in la jeedlo ama rajmi lagu dilo, diyaar uma aha. Kii tuugga ah gacan baa la iska goynaya, ma maqli karo. Kii isagu markaa wax isdabamarinaya ma maqli karo, qofkii waxaan sameeyey cuquuba aad sugayso ma maqli karo. Wa ina kathiira min annaasi lafaasiquun, maadaama hirar ay hareerahaaga marayaan, dadkuna ay saa kaaga badan yihiin, akhariyaduna faasiqiin ay yihiin, wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illahi oo kale wey, iska ilaali, way ku duufsanayaan. Kadib uu Rabb alcaalamiin wuxuu lehy: afa xukma aljaahiliyati ayabquun, ma waxay dalbayaan, afa yabquun, ma waxay dalbayaan, xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeedii miyay dalbayaan? Waman kuma axsanu, wanaag badan, min Allahi, Ilahay, xukman, xukum yaa ka wanaagsanaan badan Allah subxaana wa tacaala? Waman kuma axsanu, wanaag badan, ee laa axada, ma jire, min Allahi, Ilahay yaa ka wanaagsanaan badan, xukman, xagga xukumka, liqowmin, yaa uga wanaagsanaan badan qoomkaas, yuuqinuuna, yaqiininaya. Aayaddu waxay leedahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun. Waa aayad ku bilaabatay biariiqa tahakumiya taqriiciya istinkaariya. Marka balaaqada la joogo aad iyo aad baa loo haydaarteynaya, wax aad iyo aad loo fogeysto.
Ma hadda ayay dhacaysaa inay intay Ilaahay xukumkiisa ay garab maraan oo baal maraan, xagga intay dhigaan xukumkii jaahiliga inay dalbaan? Ilahi subxaana wa tacala, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir, isagana abuuray. Xukum kasta ee ka saaray xukumkiisa jaahili buu ku magacaabay. Waxaad ka bilaabaysaa dasaatiirta man made lawga ay bini aadamka samaysteen oo dhan, ama ha noqdo mid isagu westernized ha noqdo, mid muslimiin intay isku tagtageen cuquushooda markaa xagga intay ka keeneen iyaga ururiyeen ha noqdo, mid odayaal yiri waxaan xeer iyo hab dhaq ma aragtay dhaqan innaga noo gaaraan wax ku xukmayna ha noqdo. Wixiiba Ilaahay dastuurkiisa ka soo haray inuu jaahiliya Ilahay baa ku sheegay. Sideedana qofka haddii macsi meesha ay timaado, ninka ugu cilmiga badan hadduu macsi ku dhaco waa jaahil. Nebi Yuusuf, asbu ilayhina wa akun min aljaahiliina buu leeyahay. Haddii xumida ay iga dhacdo, zina hadday iga dhacdo, asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Maxaa yeelay isagoo nebi ah waxay loo soo dejiyey jahli, jahli isagana kala aad iyo aad u kala fog yihiin baa Ilaahay jahli wuxuu leeyahay, wa asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Ilan macsi oo lagu dhaco waa jahli. Jaahiliyaduna casri gaara markaa ma laha. Innaga marka waxa laga casri jaahili marka laga hadlayo in keliya lagu focus gareeyo le before the advent of Islam, Islamka intuusan imanin ka hor, wixii ka horreeyey ayaa casr jaahiliya la dhahaa. Casr jaahiliya markas wuu jiraa, mar kastoo kitaabka Ilahay inta meel lagu baarkin gareeyo, dasaatiir innaga aan xoqoqono meelaha isugu geynay iyo qodobo innaga aan isku keenkeennay, waxa aan diin haddaanu ka dhigano, jaahiliyadu marka way taaganta. Aljaahiliyatu hiya hiya si tii hore u jirta qabla alislaam. Marka islaamka laga hijrooda midda iyadoo imanaysa automatically hiya aljaahiliya. Allah subxana wa tacala afa xukma aljaahiliyati yabquun. Markaasuu yidhi waman axsanu min Allahi xukman. Kow waxaa la ammaanay Ilahi subxana wa tacala xukumkiisa, laakiin yuu xukum u noqon karaa? Qof kasta maaha. Ilahay xukumkiisu inuu wanaagsan yahay waa la ogyahay, laakiin yuu u noqon karaa? Liqawmin yuuqinuuna. Ilahay marka kan ma dhihin liqawmin yu'minuun, ma dhihin liqawmin muslimiinana ma dhihin, laakiin wuxuu liqawmin yuuqinuun. Maxaa yeele qofka mu'minka isagoo mu'mina yaqiintii baa ka maqnaan karta, isagoo muslima baa yaqiintu ay ka maqnaan kartaa. Laakiin yuuqinuuna waxaa loo yidhi waa inaan hubaa markaan dastuurkan Ilaahay aan qaato inaan ku baraarayo, waa inaan hubaa in wax kasta oo caalamka oo dhan haddii diddii uu noqdo inaan waxba laga qaadayn, waa inaan hubaa midda keliya rafaahiya aan ku gaari karno dastuurkan inuu noqdo, inuu noqon karo, waa inaan hubiyaa 100% yaqiinta waa inay gaarsiisanta. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay xataa keena mu'minka ah, keena dadka wacdinaya, keena kitaabka aqrinaya baa yaqiintii baa ka maqan. Walidaalika mar kastoo la yidhahdo cala aqal markuu yidhahdo hala tadbiiqiyo, amay saa noqon weydaa, meel kale wax ka soo saaraya, amay saa waxa markaa nambaradan ama isdiidaan inuu isdhaha laga yaabaa. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay liqawmi yuuqinuun, qof kasta maaha. Culimmada qaarkood xitaa waxay ku tadbiiqin jireen xitaa absat alumuur, meesha innaga dasaatiirta iyo dowlad sida loo maamul lahaa aan la aadayno. Bacdu asaxaaba wa bacdu salafi waxaa laga soo xigtay in xitaa awlaadooda markay wax siinayaan way iska ilaalin jireen in cadaaladda ay ka tagaan. Kan markay wax siiyaan, kan kalena waa inay siiyaan, fulaanna waa in la siiyo, oo kan marka 100 la siiyo, kanna in 100 la siiyo. Way iska ilaalin jireen kanna inuu 50 qaato, kanna uu 100 qaato, ama kan in wax la siiyo, kanna waxba aan la siinin. Markaas wuxuu dhihi jiray axaduhum afa xukma aljaahiliyati yabquuna man axsanu min Allahi xukman, inaan ku sifo baan ka baqayaa. Yani xukmi jaahili wey qofka inuu cadaaladda uu ka tago. Id xukmiga jaahiliga waa xukumkaan cadaaladda wadan, waa xukumkaan sinaanta aanan wadan, waa xukumka ummadda in la mideeyo aanan ku salaysnayn, waa xukumka Ilahay dastuurkiisa duqaynaya, waa xukumka ummadda marka lagu hago ay weligeed inay basto ay horta mooyaane inay degto raja aan laga qabin. Xukma aljaahiliyati yabquun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu meel kale nagu soo yidhi waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Meel kale wuxuu nagu soo yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilahi subxana wa tacala intaasoo dhan aayadahaas waxaa loo soo celceliyay, waxaa la rabaa in ummadda loo muujiyo ana almanhaj alawxad, manhaj keliya ummaddu ay ku badbaadi karto inuu dastuur lah jala wacala. Ida afa xukma aljaahiliyati yabquuna man axsanu minna xukman liqowmin yuuqinuun. Haddaba xukumka Ilaahay inuu wanaagsan yahay waxaan maaha bikul basaata wax lagu ogaan kara, yaqiin baa loo baahan yahay inay. Walidaalika aayadahan oo dhanba saanan u hordhicin ilaa laga gaaro qowluhu jala wacala walow anahum aamanuu, oo aayadaha gadaal ka iman doona oo dhan ilaa laga gaaro, dhammaantood waxay muujinayaan xukumka Ilaahay subxaana wa tacala bay faalla ka bixinaya. Waxaana rabaa bashariyada in la fahamsiiyo badbaadadu taa inay ku jirto wey. Marka yaqiin markaan aamino, markaan dastuurka Ilaahay aan ku dhaqanno, xataa ama noqonaya dad markaa farku fiiq farta lagu soo fiiqo, in Ilaahay subxaana wa tacala una gaarsiinaya waxa aan rabno. Laakiin yaqiinta markay maqan tahay, markaa way marka tadabdubku imanayo, nifaaqa uu imanayo, qofka maankiisa aanu fariisanin, wahaakada dawaaliya.
Afa xukma aljaahiliyati, xukumkii jaahiliyada xukumkeeda miyay yabquuna dalbayaan? Walidaalika waa lasoo hormariyey, saddex arrimood baa lasoo hormariyey: hamza istinkaariya, taqriiciya, tawbiikhiyin waa lasoo hormariyey. Number 2, fa'na waa lasoo hormariyey, la rabo inay tamhiidiye u noqoto. Saddex, mafcuulkii baa lasoo hormariyey. Inta waxaa la muujinaya wax aad iyo aad loo fogeysto. Ilahi subxana wa tacala anoo idin khalqay, idin abuuray, alaa yaclamu man khalaqahu latiifu alkhabiir ah, danihiina iyo masaalixdiina anoo og, anoo og waxaad tihiin iyo samaysankiina, anoo og dastuur idinka idinkugu talagalay idiin soo dejiyey, miyaad kayga intaad ka tagteen mid kale raadsanaysaan? Markaasuu le waman axsanu min Allahi xukman, ii sheega waay yaa iga xukum wanaagsan aniga. Kadib buu rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay haddaba liqawmin yuuqinuun. Laakiin hadduusan yaqiintii meesha aanay jirin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato kan bini aadamka soo xarxariiqa inay ugu wanaagsantay, ina bimacnaa ay munaasab ay noqon karaan ama uu noqon karo. Waman axsanu, yaa wanaag badan, ay laa axada ma jira, min Allahi ilaahay xaggii xukman yaa ka wanaagsan, liqowmin yaa uga wanaagsan qowmkaasu yuuqinuuna yaqiininaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Weli ayadu way iswataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu ha ka yeelanina, alyahuuda yahuudii iyo wannasaara nasaaradii, awliyaaa kuwa aad xiriirisaan, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale kuwii u nusreeyo oo isxiriiriyo weeye. Waman yatawallahum, ciddii iyaga ka weli dhigata, minkum idinka idinka mida, waman yatawallahum, ciddii iyaga ka weli dhigata, minkum idinka xaalu idinka mid ahaaday, fa innahu ruuxa isaga minhum iyuu ka mid yahay. In Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta ah. Fatara aladiina kuwii waad arkaysaa fii quluubihim laabtooda ay dhex ahaatay maradun bugto iyo bushi uu dhex ahaaday cudur, yusaaricuuna inay degdegayaan, fiihim ay fii muwaalaatihim kuwa xiriirintooda, yaquuluuna xaalay leeyihiin nakhshaa waxaanu ka baqanaynaa kuwa haddaan xiriirin weyno an tusiibana inayna soo gaarto daa'iratun mid wareegayso musiiba dhibaata inay nagu timaado. Facasa Allahu ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi gargaar iyo furasha inuu la yimaado, aw amrin ama amar inuu la yimaado, amarkaasoo min cindii isaga xaggii ka ahaaday, oo fa yusbixuu ay ahaadaan calaa maa asaruu waxa ay siraysteen, waxa ay ku siraysteen fii anfusihim nafyaashooda naadimiina kuwii ka qoomamay oo ka shallaayay inay noqdaan bay markaa u badantay. Aayaddanna waxay muujinaysaa masalata almuwaalaa mar kale iyo masaladii alwalaa walbaraa. Waxaanu dib aanu ama horay uga soo hadalnay suurata Ali Cimraan markaan joognay, laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaa wayuxadirukum Allahu nafsa waila Allahi almasiir. Markaan maraynay ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min dunikum laa ya'luunakum khabaala waduu ma canidtum qad badat albagdaau min afwaahihim wma tukfi suduuruhum akbar qad bayana lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Markaan maraynay aayadahaas oo dhan waxaan soo dul istaagnay dawaabida loo baahan yahay qofka muuminka inuu ka duulo markuu arrinka uu taagan yahay muwaalaatuna ligayri lmuslimiin ama waa lilyahuudi waannasaara. Nacam, aayaduhu waxay ka hadleen bisifa caama oo qur-aanka marka la fasiraya aayadaha waxaa loo baahan yahay in qur-aanka oo dhan la isku qabto, la wada fasiro. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka soo hadlay laa yanhaakum Allahu can aladiina, ilaah inuusan naga reebayn inaan wanaajinno oo aan xiriirinno oo wanaag aan kula dhaqanno dadka bimacnaa ahlu kitaabka ah iyo dadkaan muslimiinta ahayn, laakiin haddaanay dagaal aynay nuga hayn, haddaanay guryahayn aanay naga saarin, haddaanayna barakicin, in mar walba la wanaajiyo, wanaaggana inuu daruuri u yahay. Wa fii nafsi alwaqt waxaan dhowr jeer aanu ka soo hadalnay assunna annabawiya almuxamadiya inay iyaduna ay noo tilmaantay fi axaadiida kathiira min dalik, xadiidu Muslim, xadiidka Umu Salama, qadimat calaya ummii wahiya mushrika afa asiluha, waxa ay timid hooyaday mushrikada ma xiriiriya, siliha waatuu nabiga sal ly slam uu leeyahy. Idan mabda asaasiga fi diyaana, mabda asaasiga fi ddiin waa maxay? In dadka aan muslimiinta ahayn la wanaajiyo, yuhuudiyo nasaare cidday doonto ha noqoto in la wanaajiyo. Laakiin arrinka markuu taagan yahay marka adiga weerar lagugu soo qaado, waa marka ayaddu ay leedahay. Marka haddaba muwaalaadka laga hadlaya saaxiib hoosaadyaha ka dhiganin oo yaan laga dhiganin dad ayaga si gooniya gaar u xiriirisaan, adoo markaa suxulka ku riixay oo iska fogeynaya qofkii muslimka ahaa. Qur-aanka markii wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo marka Muwaalaadkaas inuu yimaado gruubkaasaad ka tirsan tahay, waana tafsiir culimmaduna ay saari jireen aayadda marka la fasirayo. Walidaalika waa tan Ibn Caashuur lixdiisa qowl uu noo soo sheegay goorma ayay bannaan tahay, goorma ayay marka reeban tahay, iyo xawaashii meeshaan idiin ixaaleynaya maadaama darsigu aad aad u dheeraa. Allah marka wuxuu leeyahay waman yatawallahum, ciddii weli ka dhigataay oo minkum idinka, fa innahu minhum. Walaayadu waa maxay? Qofkii yidhaahda anigu bimacnaa isaga unbaa weli ah, ha muslimiintan xaggaa geeya, isaga unbaan ku dabafaysanahay, muslimiintan xagga dhiga, qofka isaga gruubkaasuu ka mid yahay. Rabbilcaalamiin isagaa yidhi, waa xukum rabbilcaalamiin meesha uu dejiyey, meeshiisa aan laga qaadayn, sidiisana markaa u yaalo. Rabbilcaalamiin haddana wuxuu leeyahay aayadda dambe waxay ka hadlaysaa nafsiyaadka. Maxaa ku bixin kara dad muslimiina, ama ha noqdeen shacbi, ama ha noqdeen qaada niman maamul haya ha noqdeen, qofkuu doono ha noqdo, inuu yidhahdo aniga muslim ma arki karo, keliya aniga gaal unbaa xiriir yeelanayna, inuu yidhahdo maxaa keeni kara? Qur-aanka marka wuxuu ka lehay psycholojiyada waxa keeni kara waxaa ka mid a fatara aladiina fii quluubihim maradu, mar hadduu nifaaq uu jiro, mar hadday baqdinu ay jirto, waxay ka baqayaan nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxaan ka baqaynaa in cunaqabatayn lanagu sameeyo, waxaan ka baqaynaa in lanagu soo duulo innaga dhan lana qabsado, waxaan ka baqaynaa inaan tallaab aan marin weyna adduunyada, waxaan ka baqaynaa adigu waxyaabaha la iska dhaadhiciyo wey, yani waxyaabaha badanaa programyada qofka ku qufulan wey. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamaya psycholojiyaadka markaa jira. Aayaduhu markii asal ahaan waxaa lasoo tilmaamay markii nebiga sal dagaalkii Uxud markii la joogay, waa tii Cabdullah Cubaadat bnu Saamit iyo Cabdullahi bnu Ubay bnu Salool, waa tii markiiba dhiil lala galay nimanka Yahuudda ah. Laakiin Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray markii arrinkan inuu xaaraam uu yahay uu ogaaday Cubaadat bnu Saamit beri buu ka noqday, fa inii abra'u ila Allahi min wilaayati haulaa, beri buu ka noqday. Cabdullahi bnu Saloolna xiriirkii buu markaas yeeshay. Qur-aanka marka wuxuu ka hadlay xaadiثada gaarkaabay aayaduhu markaa kusoo degeen, wa fii nafsi alwaqti aayado caam u baxay oo waqti kasta soo taagan way Rabbilcaalamiinna uu tilmaamayo. Haddaba marka wuxuu lehay Rabbilcaalamiin yaa ayuha aladiina aamanuu muminiinay laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda yahuudi waannasaara awliya'a kuwa aad xiriirisaan ha ka dhiganina. Idan xiriirkan waa maxay? Waa bitaanatan min duunikum, bitaana aladiina aamanu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Aayadaha waa in la isku fasira marka. Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay naasiriin u yihiin, way isu hiiliyaan, way isxiriiriyaan. Waman yatawallahum ciddii weli ka dhigata iyaga minkum idinka xaalu idinka mid yahay, fa inahu ruuxa isaga minhum iyagoo ka mid yahay. In Allaha ilaha laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qowmka aldaalimiina daalimiinta ah. Fatara aladiina kuwii waad arkaysaa fii quluubihim quluubtooda ay dhex ahaatay maradun cudur uu dhex ahaaday nifaaq iyo wixii la mid a, yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim ay fii muwaalaatihim, hawaa loo kala degdeg, waad arkaysa in loo kala dhuunto. Yaquuluuna xaalay leeyihiin nakhshaa waxaanu ka baqaynaa an tusiibana inay nagu dhacdo na soo gaarto daa'iratu mid wareegaysa, musiibo socota. Wala qur-aanka marka macna musiibo uu dhihi karay, macno gaar uu samayn kara, kelimadda waa laga daaya, daa'ira ayaa la adeegsaday. Laba macnoba kelimaddu way leedahay, daa'ira iyadoo nakira ah iyadoo daa'ira la yidhi. Daa'iradu marka waa wax wareegaya oo min adduhuur ka mida. Waxaa laga yaabaa shalayna musiibo gaara inay shaqayn kartay, alquruun almutawasitana inay shaqayn kartay, quruuntii maaragtay dhexena inay shaqayn kartay, wax lagu magaca musiibo gaara. Daa'irada wax kastay noqon kartaa. Ilahi subxana wa taala haddana nakiru ka dhigay, yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira, yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira, waxaan ka baqaynaa inay musiibo nagu timaado, saabay leeyihin. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay facasa Allahu, ilahay uu xaqiiqa ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, furasho inuu la yimaado. Fatxigaas culamadu waxay ku fasireen nasri in Ilahi subxana wa tacala muslimiinta uu keeno, ama waxaa kaloo lagu fasiray alfasl walxukm, inuu ilahay idinkala saaro. Tafsiirka waxaa laga wariyay Qataada cidda la midka ah. Waxaa kaloo lagu fasiray fatxi in loo leeyahay fatxu bilaadi almushrikiin cala almuslimiin, in Ilahi subxana wa tacala u furi doono intuu baa la yidhi. Aw amrin min cindihi, ama amar xaggiisa ka yimid. Amarkaa wuxuu ku fasiray Assudiy in loola jeeday aljizya. Xasanna wuxuu ku fasiray Alxasan idhaaru amri lmunaafiqiin, in Ilaahay muujin doono nimanka munaafiqiinta dadka ay yihiin, akhbaartooda la keeni doono, kadibna la layn doono, Ilahay subxana wa tacala inuu keeni doono. Ama waxaa la yidhi muslimiinta maanta is leedihin waxba idiima tari karaan oo xaggaa unbay barwaaqadu jirtaa ama xaggaasoo hiilka jiraa, laga yaaba in Ilahi subxana wa tacala muslimiinta uu Ilahay uu siiya barwaaqay wixii la mid a. Fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin, kadibna ay noqdaan waxay nafsadooda ay ku siraysteen iyo waxay qarsan jireen naadimiina kuwii ka qoomameeya. Marka aayadda fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiinta, asarowdaas waxay muujinaysaa yaquuluunadaas inay tahay lisaan alxaal inay tahay.
Oo wax ay meesha ay keli nakhsha an tusiibana daa'ira microphone inay intay qaataan ma dhihi jirin, ee waxay leeyihin way siraysan jireen. Waa wax psychology ahaan oo nafsadooda markaa ku duugan, waa nafsi ahaan u iman jiray. Bidaliil aayadda qeybteeda dambaa muujinaysa. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahy marka wayaquulu aladiina, marka wayaquulu qirana waxay leedahay wayaquulu, qirana waawday ka saaraysaa yaquulu aladiina, qirana wayaquula marka la kordhigo intuu markaa haddii wayaquulu aladiina oo meesha la dhigo, marka jumladda waxay raacaysaa yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira wayaquulu aladiina. Marka jumladda marka waxaad ka dhiganaysaa jumla marka iyadu markaa bilaabanaysa ama tii hore ku cadfa, nakhsha an tusiibana daa'ira wayaquulu aladiina waxay leeyihin jumladda ku cadfa. Haddii yaquulu aladiina waawda laga tuuro, jumladdu waxay noqonaysaa iyadu istinaafiye. Wayaquula ama haddaad kor dhigtidna waxaad ku cadfaysaa an ya'tiya bilfatxi inuu la yimaado, wayaquula aladiina kuwiina marka ay yidhahdaan aamanuu rumeeyey, ahaaulaa'i kuwa munaafiqiinta miya, aladiina kuwii aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartooda taagteeda inta ay la eg tahay, inahum iyagu la macakum idinka la jirkiina inay yihiin, xabitat waa ay burtay acmaaluhum acmaashooda waa ay burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray bay ahaayeen. Yacni aayaddan culamada waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in aayadda u dhacaysa muslimiinta, ilan dadka taxaalufka uu dhex maray muwaalaadka waa yahuud iyo dad munaafiqiina. Kadib markii ilaahay fatxiga uu keeno oo muslimiinta ay hogaanka ay soo hoyaan, wax walba gacanta usoo libta ay soo hoyaan oo hogaanka gacanta usoo galo, markay gacan sarraynta muslimiinta ay usoo gasho, markii fatxu lbilaad muslimiinta ay gacanta usoo gasho, ba muslimiinta waxay lahayn nimanka yahuudda waxay leeyihin nimanka munaafiqiinta shalay kuwii idiin dhaaranayay sooma ahayn, idin lahaa ma aragtay idinka garabkiinaan nahay, xabitat acmaalahum idinkan xaggiina way ku fashilmeenoo waa dad idinku hungoobay, zid calaa dalik camalkoodana waa uu buro, dad ismuslimiina maaha loo tirin maayo. Marka macnahaas in la yidhaahdo wayaquula aladiina kuwiina markaa ay yidhaahdaan an ya'tiya bilfatxi wayaquula aladiina saa isugu xir, ama wayaquulu aladiina kuwii markaa waxay leeyihin yaquuluunadaas iyo naqshaada jumlad jumalkaas israaci, wayaquulu aladiina waxay leeyihin aamanuu rumeeyey ahaaulaa'i kuwaasu aladiina kuwii miya. Marka yaquulu aladiina aamanuu yay u leeyihin lilyahuudi bay leeyihin, ahaaulaai ay ahaaulaai almunaafiquun munaafiqiintaas aladiina kuwii miya aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaaryaashooda taagteeda intay la egtay, yacni dhaar tii ugu dambaysay bay mareen, inahum iyagu la macakum idinka la jirkiina yihiin inay yihiin bay ku dhaarteen, xabitat waa ay burtay acmaaluhum acmaashooda waa ay burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriin kuwii khasaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay man yartadda ruuxii ka ridooba minkum idinka xaalu idinka mid ahaaday can diinihi diinkiisa, fasawfa ya'ti illaahu ilahay wuxuu la iman doonaa biqowmin qowm buu la iman doonaa, qowmkaasu yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyagana ilaahay jecel, qowmkaasoo adillatin u dabacsan cala almu'miniina mu'miniinta, qowmkaasoo acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada, qowmkaasoo yujaahiduuna jihaadaya fii sabiili illahi waddada ilaahay, walaa yakhaafuuna aanan baqanayn lawmata laa'imin mid dagaalaya dagaalkiisa, dalika kaasuna fadlullahi ilaahay dheeraadkiisa weeye, yu'tiihi ilahay wuu siinaya fadligaa man yashaau ruuxuu doono, wallahu ilaahay waasicun allihii waasica weeye cilman iyo warisqan iyo shay walbaba caliimun ee cilmi badan wey rabb alcaalamiin. Aayaddan waxay muujinaysaa markii waxaa leeyahay irtidaad hadduu yimaado diinka laabasho, ilan aayadaha oo dhan waxay ka soo hadlayeen waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk, yaan lagaa fidnayn, walaa tattabic ahwaa'ahum. Marka qodqodkaa laydinku hayay iyo dabagalkaa laydinku hayay wuxuu keeni karaa waa maxay? In diinka laydinka fidnayd ridowdaan. Walaa yazaaluuna, waatan qur-aanka uu tilmaamay ma aragtay, xataa yaruduukum can diinikum, yani idinka tegi maayaan inay idin daba taageen xataa yaruduukum can diinikum, ilaa diinka idinkaga saara, yani diinka idinka saaraan oo gaala aad ka noqotaan. Haddaba qur-aanka marka wuxuu leeyahy waa loo hanjabaya marka qofkii ridooba haddaba ha ogaada ilahi subxana wa tacala idima baahna, dad kale ilahi subxana wa tacala idinku bedelaya. Culimmadu waxay tilmaamayaan aayaddanu inay tahay mucjizaadka qur-aanka uu xambaarsan yahay, oo inay tilmaamaysay التاريخ ما بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم أو الأحداث ما بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. رسولك markuu dhinto waxa iman doona waad ogtihiin fi taariikh markii nabiga sal alla alay wasalam uu geeriyooday, sida Ibnu Isxaaq iyo ghayruhu ay tilmaamayaan maaragta sala allahu alayh wasalam, carab oo dhan inay ridoobeen ilaa saddex masjid mooyaan. Masjidulmadiina dadka joogay ahlu madiina, dadkii Maka joogay iyo dadkii Juwaa'i oo ah xagga iyo Baxrayn dadkii joogay mooyaan. Marka dadkaa ridoobay laba group bay isugu jireen, qol yaro diin oo dhan maba arki karnaba isaga baxay, Iyo qolo yidhi diinka waan ogolnahay, waan tukanayna, waan soomayna, waan salaadayna, laakiin zakadahana laga daaya, canshuurtan anaga daba wadaan joojiye. Waa tii marka Abubakr radi Allahu canhu waqfa oo cajaa'ibteeda leh markaa u istaagay fi taariikhi tudkar. Intuu istaagay waa tan yidhi Abubakr radi Allahu canhu: wallaahi hadday kala saaraan, buu yidhi, bayna asalaati wazakaa, oo low manacuunii ciqaalan kaanuu ya'duunahu lirasuuli llahi sal ly slam oo ya'duunaha lirasuli llahi sal ly wasalam, nirig yar ay zake u bixin jireen hadday maanta iga joojiyaan, ama xarig yar ay bixin jireen hadday joojiyaan, dagaal baan ku qaaday. Waa tanuu yidhi. Waatuu Ilaahay subxana wa tacala marka uu qadaray inuu Abubakr dagaal uu ku qaado. Haddaba qabaa'ilkii Abubakar hiilka u ahaa ee usoo gurmaday ee nimankaa dagaal kula qaada waxay qabaa'il aana markaa waqtigii aanan joogin fi lmadiina walaa fi Maka, niman Yamaniyiin bay ahaayeen. Dadkaba garabkooda garabkiisa noqday. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu keenay nimankaasoo dhan meel inta la mariyey, markaa la edbiyey, duruus aan la halmaami karin oo lama ilaawaan ah. Waa tanuu taariikhda uu kaga tegay Abubakr radi Allahu canhu ardaa. Idan culimmadu marka waxay leeyihin biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu, nimanka Yemaniyiinta ah ayaa la tilmaamay iyadoo aayadda caam ay tahay. Haddana Qur-aanka waxay leeyihin nooc min mucjizaati wuxuu muujinaya riddadu inay iman doonto. Ilahaynu marka uu qadaray Rabbulcaalamiin jala wacala in marka riddadaasu ay timid, dad fara badan diinkooda ay ka laabteen, qaar yidhi zakadahana laga daayo waxaanu canshuura, iyo qaar yidhi Islaam oo dhanba diyaar uma nihi, oo saddex gruub unbaa soo haray: dadkii Madiina deganaa iimaankooda baaqi ku ahayeen, ahlu Maka iimaankooda baaqi ku ahaayeen, raggii Baxrayn deganaana waa la sheegay iimaankooda baaqi ku ahaayeen. Inta kale soomaha way ku daayeen. Laakiin Abubakar oo lagu ogaa nin aad iyo aad u dabacsan ha oo iska ilimeeya, oo Caaisha ba ay leedahay: "Yaa Rasuul Allah, Abubakar nafsadiisa ma hanan kara haddaad salaad u dhiibtid," oo aad iyo aad u dabacsan, oo dadku marka marada leeyahay labada aanqab ha ka sarraysiiyeen, Abubakar maradiisu ay soo dhacayso dacfi darteed aanan qaadi karin, ayaa marka la gaaro leadership. Marka la gaaro leadership waxay dhahaan reshapes the personality, qofka shakhsiyadiisa bedelaysaa. Wuxuu la soo istaagaba: "Wallahi low manacuuni ciqaalan." Geesinimo aan hore loo arkin iyo adadayg buu la yimid. Fii xiin Cumar bn Khadaab durada ay ka soo horreysay oo ad adayg markaa lagu ogaa, markuu nebiga uu dhintay uu yidhi: "Yaa dhihi kara nebigaa dhintay?" Markaa meel kale ay la noqotay. Kadibna Abubakar uu leeyahay uu dhintay: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala caqaabikum, waman yanqalib cala caqibihi falan yadura Allaha shayan wasayajzi Allahu shaakiriin. Mowqifkan marka waxaa la muujiyey dadka inay iman doonaan, ama bisifa caama qofkii ridooba: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Haddaad jeesataan, Ilahay qolo kaluu la imanaya, idima baahna. In yashaa yudhibkum wayaati biaakhariin. Hadduu doono Ilahay intuu idinkoo dhan baaba idinka dhigo buu qolo kale idinku soo bedelanaya. Idan bimacnaa wujuudkum laa yanfac haddaydan Ilahay subxana wa tacala idan caabudin. Kadib sifaat kalaa la tilmaamo, waxaa leeyahay biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Yani gaaya maa fi lamr oo qofka bini aadamka uu raadiyo waa inuu Ilaahay ku jeclaado, wax ugu sarreeyo. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy yuxibuhum wa yuxibuunahu. Ilahay baa jeclaaday, iyaguna way jecel yihiin. Waxay ahayd fi gayri alqur'aan inay yidhaahdo yuxibuunahu wa yuxibuhum, markay iyaga jeclaadna Ilahi subxana wa tacala uu jeclaado, laakiin Ilahi subxana wa tiisu soo hormariyay hadiya, waa balaaqa qur'aaniya. Number 2 haddana waxaa la yidhi adilla cala almu'miniin aciza cala alkaafiriin. Adilla cala almu'miniinta ay u dabacsan yihiin, mu'miniintay u nugeyl yihiin, mu'miniintay bimacnaa liin ay u muujiyaan. Marka ay taagan tahay cadowgoodana way ku adadag yihiin. Haddana waxaa la yujaahiduuna fi sabiili illah, waddada Ilaahay ayay ku jihaadaan. Haddana waxaa la walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Dhowr sifaa la sheegay. Sifada koowaad waxaa yuxibuhum kow, sifada labaad yuxibuunahu, sifada saddexaad adillatin cala almu'miniin, sida afaraad acizatin cala alkaafiriin, tan shanaad yujaahiduuna fi sabiili illah, tan lixaad walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Kadib waxaa la ogaaday arrinkan arrin sahlan inuusan ahayn, ayaa inuu price sareeya uu yahay, ayaa Ilahi subxana wa tacala dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Yani in la gaaro heer inuu Ilaahay ku jeclaado, adna aad jeclaatid, inaad noqotid qof dadka muminiinta markuu la dhaqmayo aad iyo aad u dhaqan wanaagsan, ha cadowgana iska celin og inaad noqotid, wa fii nafsi alwaqti aadan u joojin cidna aadan u joojin, marba haddiiba arrinkaagu uu yahay irdaa llahi jala wacala. Fadli sahlan maaha. Qur-aankana waa tanu Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, iyaga dhexdooda isku naxariistaan. Oo muminiinta dhexdooda waxaa la yidhi kaljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Haddii xubino ay xanuunsato, intoo kale jirkao dhan wada damqanaya. Yani idan marka waxay muujinaysaa macnaha huna marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, man yartadda, ruuxii dib ugaga gorta ee ridooba, oo minkum idinka xaalu idinka mid yahay, can diinihi, diinkiisa ruuxii ka ridooba. Ilan horaa loo walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ilan aayadaha o dhan ba nebiga waxaa lagala hadlaya waxdarhum an yaftinuuk. Laakiin haddii ay dhacdo marka Waina kathiira min annaasi lafaasiquuna horaa usoo ogeyd, waa lagu mariyey programki, waa lagu mariyey. Ogow, fasawfa yaati llahu, ilahay wuxuu la iman doonaa, biqowmin, dad buu la iman doonaa, dadkaas yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuuna iyaguna ay jecel yihiin, qoladaasoo adillatin u dabacsan cala almu'miniina mu'miniinta, kuwaasoo acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada, kuwaasoo yujaahiduuna jihaadaya fii sabiilillah waddada Ilaahay, walaa yakhaafuuna aanan ka baqayn lawmata laa'imin mid dagaalaya dagaalkiisa, yacni mid kan baa ku diidi doona iyo kan baa ku haydaartayn doona iyo kan baa ku caybayn doona iyo kan baa magac kuu yeeli doona, intaa uma joojinaya. Dalika fadlu llahi, kaasuna waa dheeraadka Ilaahay, yu'tiihi Ilahay wuxuu siinaya man yashaa ruuxuu doono, wallahu ilahay waasicun allihii waasic weeye, caliimun cilmi badan. Inamaa waliyukum Allah, weligiinu waa Allah iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa Muxameda iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaya, wayu'tuuna azakaata zakada gudanaya, wahum raakicuuna, wahum iyaguna raakicuuna kuwii rukuuca weeye, ama walxaal hum raakicuuna. Idan hunaa waxay sheegaan asbaab nuzuul bay u sheegaan ama asbaab bay u sheegaan in nimankii Cabdullahi bin Salam raggii la midka ahaa ee soo islaamay, Yuhuudda ka soo islaamay, inay yihiin: war anagu dadkeena dhex degannahay, dadkeena mar haddaan islaamna wayna gooyeen, dadkii muslimiinta aan la fadhiisan lahayn isku deegaan ma nihi, meelo fogfog bay degan yihiin, cid aan la sheekaysanna markaa ma naqaan. Kadibna Allah uu leeyahy inamaa waliyukum Allah, waa la sheega. Waxaa kaloo la sheegaa maxaa loo jamciyey aladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata, waa la garta salaadii, zakadana waa la sheegay, rukuucda waa juz min asalaati ka mida, maxaa loo soo celiyey mar haddii iqaamata salaati la sheegay, zakadiina la sheegay, rukuucdana juzun min asalaati qayb salaada ka mida ay tahay, maxaa gooni loogu sheegay? Waxay sheegaan aathaar tiro badan inay dhacday Cali bn Abi Taalib isagoo rukuucsan nin gaajaysan inuu arkay uu sadaqa uu siiyey, laakiin riwaayaad tiro badan oo intaa la xiriirtaay markii uu soo oriyey Ibn Kathiir dariishadu kala baxay, dacfi kama wada marna. Waana Ibnu Catiyana markuu dul istaagay wuxuu leeyahay saabay u badan tahay in riwaayaadkaasu dacfi marka ay wataan. Haddaba marka wahum raakicuuna haddii la xaaladay waxay noqonaysaa zakaday bixiyaan wahum raakicuuna, ama azakaatu almaqsuudu biha huna fi hadihi alaaya maha zakaadkii faradka ah maahane sadaqadaa wey, haddii lagu dul fasiro ama lagu dul dejiyo sabuuruudkii ama xaadithadii Cali bn Abi Taalib lalahaa isagoo rukuucsan buu wax sadaqaysay macnaha haddii la yidhahdo. Laakiin aayadda caam aanu ka dhigno, waxaan leenahay yuqiimuuna asalaata, inamaa waliyukum Allahu, idinku weligiina Allah weeye, warasuuluhu weeye, waaladiina aamanuu kuwii Ilaahay rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaya, wayu'tuuna azakaata zakadana gudanaya, wahum raakicuuna walxaal hum iyago raakicuuna rukuucay. Idan inay noqoto marka hum raakicuuna lima lirukuuci min fadl, fadliga rukuucdu ay leedahay ayaa si gaara loo xusay. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuuna, marka waa lagu idlaaqi karaa macnaha wey. Haddii xaadithadaabay tilmaanta leeyahana dabcan haddii nusuusta asaxdo iyadoo meeshayda mari lahayd, laakiin dacfi baa la geliyey. Waman yatawala Allaha, ruuxii Ilaahay weli ka dhigta, warasuulahu rasuulkiisa Maxamedan weli ka dhigta, waaladiina aamanuu kuwa muminiintana weli ka dhigta, fa ina xisba Allahi, Ilaahay xisbigiisa iyo Allah subxaana wa tacaala qolyaha iyagu ku daba faylay, hum iyaga alghaalibuuna kuwii adkaanay ah. Ilahay subxana wa tacala xisbigiisa, alaa ina xisba Allahi hum alghaalibuun, waatan Qur-aanka meel kale Ilahay subxana wa tacala kule xisbiga Ilahay baa adkaanay, xisbu shaytaanna mar walba uu khasaaraya. Haddaba marka muminiintaada ha ka dheeraana wey. Aayadaha marka qofkii laba arrimood wey bilowga darsiga ilaa aan iyo kii shalay, war diinkaagana ha ka leexan, dadkaaga ahlu iimaankana ha ka dhex bixin. Intaa wey gunaanadka marka haddii hal khulaasay la dhaho oo ayadoo dhanba intaa kama baxsana, mu'miniintaadan ha ka dhex bixin oo cadow inaad u dhacdid ama xaggooda aad aadid waxaa ka keenaysid ma laha. Number labo, Ilaahay subxana wa dastuurka uu kuu soo dejiyay kaasaad ku sharfan tahay, ha ka teginoo dastuurka la raadsan. Intaa un wey. Marka walidaalika markuu tilmaamay Ibn Caashuur aayadahan inta la midka markuu tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa wixii soo maray Alandalus. Alandalus oo muslimiintu 800 oo sano ay haysteen, waa meesha Spain iyo Portugal maanta lagu magacaabo, oo xadaara cariiqa oo hore aan loo arkin kaga tegey. Waxaa la sheegaa umaradii meesha joogay iyo duweylaadkii meesha ka dhisnaa iyo aqaaliimtii meesha ka dhisnaa waa la ogaa, qolo walba sidai maalinba maalinta ka dambaysay qolaa waxay isu dhiibaysay gaalada. Yani bimacnaa waxaa laga yaabaa inuu amiirkan si uu kursigiisa u ilaashado, kursigiisa u ilaashado, xukunkiisa uu socdo oo aan looga daba hadlin, wuxuu soo kaxaysanayaa acdaa buu soo kaxaysanaya si kuwa kale muslimiinta walaalihii ay ishayaan ee mucaaradku ah marka ugaga takhaluso. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta ee la arkay una ay tilmaamayaan غayr waaxid min almufasiriin ama min almu'arikhiin ay tilmaamayaan. Nafs shay wuxuu leeyahay man yartada minkum can diinihi, markuu Ibn Cashuur uu tilmaamay wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala dad badan buu gadaal ka keenay. Nabiga markuu meesha uu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Waxaa ka dambeeyey arag islaamku intuu gaaray, Turkiyu gaaray, Chinuu gaaray, bilaad fara badanoo ilaa waxaad arkaysaa dowlat alwathaniya walilxaad, niman leh labayk allahuma labayk baa ka imanaya xagga iyo Ruusiya. Islaamka intaasuu Ilahi subxana wa tacaala gaarsiiyey. Idan fasawfa yaati llah biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Keliya ma ahayn mid marka aljaziira alcarabiya mid keliya ku kooban maaha. Afartii nina zakada diiday keliya islaamka kuwa muhiim ma ahayn, nimanka shareecada tuurana muhiim ma ahayn, laakiin Ilahi subxana wa tacala dad kale u keensanaya, dadkana watana gadaal ay ka yimideen. Allah marka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu, ha yeelanina, aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay diinakum diinkiina huzuwan ay mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeeso, iyo walaciban ciyaar ciyaar kuwii ka yeeshay, oo min aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina ahaaday, iyo walkufaara kufaartaba awliyaa kuwaad xiriirsaan ha ka yeelanina. Wattaquu llaha, ilahay ka baqa, in kuntum haddii aad tihiin muminiin, muminiin haddii aad tihiin. Waidaa naadaytum, haddaad isugu dhawaaqdaan oo aad isugu naadisaan ila salaati salaada, ittakhaduu waxay ka yeelanayaan haa salaadii huzu'an ay mahzuu'an biha, mid lagu jeesjeeso, walaciban ciyaar ciyaarna way ka yeelanayaan. Dalika arrinkaasuna haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyaga sababtoodu qowmun dad ay yihiin, qowmkaasoo laa yacqiluuna aanan garanayn. Aayad haddana waxay leedahay mar kale haddana muslimiinta waxaa aad aad loogu boorinaya masalada ah warwalahu ma sahlana, qof kasta in la siiya maaha. Haba dhacdae xataa haddii inaad qof muwaalaad siisid, say suurtagal ku tahay nin diinkaaga ku jeesjeesay, nin diinkaaga ku jeesjeesay inaad weli ka dhigatid? Min aladiina uutuu lkitaaba, rabb alcaalamiin bisifa caam u hadle aw bisifa khaas u hadle, walkufaara bisifa caam u hadle, suurtagal maaha. Kadib mithaal yar buu keenay rabb alcaalamiin jala wacala: waidaa naadaytum ila salaati ittakhaduu huzuwan. Idan aayaddu ijmaal bay u hadlaysan dambaa marka tafsiil u hadashay. Waxaa dhici jirta markii adinka ay maqlaan nimanka Yahuudda inay Maxamed waaba ka soo daraba, ma hadduu keenay inuu keeno cod kaba daran amaad moodid, bimacnaa ma aragtay sidii dameerkii in loo qayliyo, sheeko cusubuu lasoo meesha la yimid iyo howla saasoo kale ay dhihi jirin. Idan xataa markay maqlaan masalata annidaa oo ah absat alumuur, ramzi u ah lishaciira tuqaam, ayay ku jeesjeesi jireen. Haddaba niman aan adinba aanan daynayn, adin aadaan keliya, aadaanka aanan kuu daynayn, ma laga yaabaa mabaadi'da inteedu kale inay deeyaan? Suurtagal ma taha, macquul maaha inay ku daayaan, suurtagal maaha. Waana sababta keenta maanta in la yidhaahdo xamla sharisa cala almanaahij, oo la yidhaahdo meel walbaba manaahijta dib ha lagu laabto, ha la baaro, macquul maaha aayaddan casrigeedii ka dhacday, macquul maaha masalat alxijaab way ka badbadiyeen, masaladan macquul maaha, howlahan ka hadli mayna major punishment islaamku uu tilmaamay, iska daa xataa waxyaabihii rumuusta u ahaa, ramzi u ahaa, waa tan 24-ka sac ee markaa dagaal lagu hayo. Ilahay marka aayaddaasuu tilmaamay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, laa tattakhiduu ha yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay diinakum diinkiina huzuwan ay mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeeso, iyo walaciban ciyaar ka yeeshay, oo min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka idinka horreeyey, iyo walkufaara kufaarta awliyaha ka yeelaneen. Marka laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu, aladiinadaas iyo wax alla wixii ka dambeeya waa mafcuulka koowaad oo ittakhada, mafcuulka labaadna awliyaa wey. Wattaquu llaha, ilahay ka baqa, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina haddii aad tihiin. Waidaa naadaytum, haddaad isugu naadisaan oo aad isugu yeertaan ila salaadi salaadii, ittakhaduu waxay ka yeelanayaan haa salaadii huzuwan mid lagu jeesjeeso iyo walaciban ciyaar bay ka yeelanayaan. Dalika arrinkaasuna haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyaga sababtooda qowmun dad ay yihiin, qowmkaasoo laa yacqiluuna aanan garanayn. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, hal tanqimuuna mina, ma nagu nacaysaan? Wax kale nagu nici maysaana, ilaa an aamana, inaan rumayno mooyaane. Hal tanqimuuna mina, miyaad nagu nacaysaan, nagu nici maysaane, ilaa an aamanna, inaanu rumayno mooyaane, billahi ilaahay, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey ilayna, innaga laynoo soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey min qabli, horay loo soo dejiyey, iyo wa ana aktharakum, idinku badankiina inaad tihiin faasiquuna, kuwa faasiqiina. Wax kale meesha ma jiraan. Yani kuriga aadna neceb tihiin inaad diinkeena ku jeesjeestaan, inaad noo diidaan inaan diinka Ilaahay ku camal falno, inaad waddada noo dayn weydaan, wax kale maaha, waxaad nagu nacaysaan aliimaanu billahi waliimaanu bima unzila ilayna waliimaanu bima unzila min qabl wa ana akhariyatakum faasiquun, saa u badantihiin in faasiqiin aad tihiin, intaa way bas. Idan hada alfaasil. Laakiin arrinku wax kale maaha, anugu bini aadam ah, idinku bini aadam baa tihiin, nolol baan u baahan tihiin, nolol baan u baahannahay, amniga aad raadinaysa innagana waa raadinaynaa, laakiin keliya waxaana dhex yaal waa maxay? Leesh aamantum billahi baad naga daba wadaan, waleesh aamantum bilqur'aani baad naga daba wadaan, waleesh aamantum bikutubina, usuuli kutubina baad naga daba wadaan, iyo idinkoo faasiqiina diin baa ladima qashin karin. Intaa way inta naga dhexaysa. Walidaalika aayaduhu nacam waxay tilmaamaan asbaab wuruud ama asbaab nuzuul khaasa, Laakiin aayaddu bisifa caam ay u hadashay. Qul yaa ahla kitaab, waxaa tira ahla kitaabow, hal tanqimuuna mina, miyaad nagu nacaysaan, nagu nici maysaane, ilaa an aamanaa, inaan rumayno mooyaane, billaahi Ilaahay, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey ilayna, inaga lainoo soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey min qabl, horey loo soo dejiyey, kaana waan rumaysanna, iyo wa ana akharakum, idinka badankiina, faasiquuna, inaad tihiin kuwii markaa fallaagoobay. Idan aayaddan waxay tilmaamay Ibn Cabaas baa wuxuu leeyahay nafar Yahuudda ka mida ayaa nabiga sal ly slam u yimid oo uu ku jiro Abu Yaasir ibn Akhtab iyo Raafic ibn Abi Raafic. Nabiga sal alay wasalam bay weydiiyeen, waxay yihahdeen: nebi hala weydiiyey Maxamed cidda uu rumaysan yahay ambiyada ka mid. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: waxaan rumaysnahay Ilaahay, aniga wixii la ii soo dejiyey, Nebi Ibraahim wixii loo soo dejiyey, Nebi Ismaaciil, ilaa laga gaaro wanaxnu lahu muslimuun. Aayaddii buu aqriyey, aamanaa billah wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibrahim, intii buu aqriyey. Markuu Nebi Ciise uu sheegay calayhi salaam bay markii waxay yidhahdeen: nebinimadiisa ninkaan diyaar uma nihin. Markaasi waxay raaciyeen: wallahi maa naclamu ahla diinin aqala xadan fi dunya walaa fi alaakhira minkum. Nama soo marin bay dheheen dad ahlu diin isku sheegaya idinka nasiib xuran, idinka nasiib xun oo idinkana ayaan daran, nama soo marin bay dheheen adduun iyo aakhira. Walaa diinan sharan min diinikum, diinkiina diin ka shar badan oo ka xunna weligin maynan arkin. Kadib baa aayaddan ay soo degtay, aayaddan iyo qul waxaa tirahdaa: hal unabi'ukum, ma idiin warrama, maadaama diinkeena shar ay ku sheegeen, bisharin, wax ka xun, min dalika, kiina wax ka shar badan ma idiin warramaa, mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Man baa ka shar badan? Lacanahu Allahu, ilahay uu lacnaday, waqadiba, uu carooday, calayhi, isaga uu carooday, wa jacala, uu yeelay, minhum, iyaga xaggooda, alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaar, wacabada, caabuday, altaaquuta, asnaam sonam ka caabuday. Ulaa'ika, kuwaasaa, sharun, xun, makaanan, xagga booska, wa adalu, kuwaasaa lunsanaan badan, can sawaa'i sabiili, waddada teeda toosan. Innaga diinkeena haddaad shar ku sheegteen, kiina ka daran buu leeyahay. Hunaa marka aayaddu waxay muujisay kelimad man lacanahu Allahu. Aayaddan ah waxaa kuu bannaan in aad dhig fii mowdici rafcin oo aad ka dhigtid mathalan huwa kaas bisharin min dalika, ma idiin warramaa, huwa kaasu man lacanahu Allah, waa suurtagal. Waxaa kaloo kuu bannaan man lacanahu Allahu bisharin min dalik inaad dhahdid, ma idiin warramaa, aw unabi'ukum ta mafcuul inaad kaga dhigtid man lacanahu Allah, marka ay noqoto man iyo inta ay gashay fi maxalli nasbin mafcuul unabi'ukum inay noqoto. Waxaa kaloo kuu suurtagala inayna bisharin min dalika inay bedel ka noqoto min dalikadaas man lacanahu Allahu, marka fii mawdici khafdin inay taal intuu marka waa suurtagal. Haddaba ma idiin sheegaa diinkeenna soo kumaydaan sheegin lam nara ahla diinin aqala xadan fi dunya waalaakhira min diinikum hada, soo maydaan dhihin? Haa. Qul waxaa tirahda: hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin, wax ka xun. Ida meesha ashar luqada carabiga waxaa ka saxsan in la yidhaahdo in markaa afcal markay marayso in sideeda ay ku timaado, bisharin, mid ka shar badan, min dalika, kaas aad sheegteen, mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allah, ilahay agtiisa. Yani waxay dhahaan marka mathuubatan taas meesha la dhihi ciqaaban, thawaabka baa la adeegsada, waxayna ka mid tahay alfaada luqada carabiga. Xataa lafdiga markii mujaamale ay ku jirto iyo tahakumi markuu ku jiro iyo xaqiiqi markuu ku jiro iyo majaazi markuu ku jiro, luqada carabiga waxay ku duraysatay alfaadu marba inay noqoto alfaad aad aad u qurux badan, isagoo kuu dhammaynaya ninka carabka oo kuu kacsan alla hadiig buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay inkaarna ka tahay, laakiin ise kelmadda quruxda badan buu markiiba soo hormarinaya. Waa usluub qurux badan oo luqada carabiga marka lagu yaqaan, qofki isagoo ku diidan buu wuxuu isticmaalayaa kelmad aad u qurux badan. Haddaba mathuubatan iyadoo thawaab ma helayaan qolyahan, abaalmarin maaha, laakiin waxaa la rabaa lafdi quruxsan in loo sheego, laakiin markiiba hoos looga dhiibo. Mathuubatan cinda Allah, ma idiin sheegaa, man duul weeye lacanahu Allahu, ilahay u lacnaday, oo markaa waqadiba, ilaahayna u carooday, calayhi, duulkaa u carooday, Ilahay subxaana wa tacala u carooday, wacabada, caabuday, altaaquuta caabuday. Marka wacabada ataaquut qira'aad fara badan baa kusoo arooray. Wacaab in la yidhaahdo oo kale wacabudu ataaquut waa suurtagal, ama wacabadu ataaquut waa suurtagal, iyo wacubadu ataaquut waa suurtagal, iyo wacubadu ataaquut. Intuu marka qiraa'aad qaar shaada iyo kuwa markaa soo aroora intuu bay jiraan. Marka ma idiin sheeg wacabada caabuda ataaquut. Ataaquut waa wixii Ilaahay ka soo haray, Ilahay wixii ka soo haray qolyaha caabuda ma idiin sheega? Haa. Ulaa'ika kuwaasaa wajacala uu yeelay minhum iyaga xaggooda alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro uu ka yeelay, wacabada caabuda ataaquuta, taaquut ka caabuda. Nimanka Yahuudda la tilmaamaya, meeshooda waa noogu iman doonta iyadoo lamidan na soo martay. Ulaa'ika kuwaasaa sharun, xun, makaanan, xagga makaanka, martabad marka laga hadlo, wa adalu, kuwaasaa lunsanaan badan, can sawaa'i sabiili, waddada toosan kuwaasaa ka lunsan. Waidaa jaa'ukum, hadday idin yimaadaan, Qaaluu, waxay leeyihin, aamanaa, waanu rumaynay, walxaal qad dakhaluu, iyagoo la soo galay ama la soo galay, bilkufri, ay multabisiina bilkufr, gaalnimo iyagoo wata, walxaal hum iyagoo qad kharajuu la baxay bihi gaalnimada. Yacni waa idiin imanayaan, markay soo galeena gaalnimay wataan, markay baxayaana gaalnimay wataan. Yacni dad iimaan la yimidna maaha. Markay idinla fariiseen kadibna wixii loo sheegay waxba kama faa'iidaysano, gaalnimadii bay la laabteen. Wallahu, ilaahay baa aclamu cilmi badan, bima kaanuu yaktumuuna, waxay qarinayaan, ama bimaa kii ilahay buu ku cilmi badan yahay, kaanuu ay ahayn, yaktumuuna, kuwii qariya. Waidaa jaa-ukum, hadday idin yimaadaan, qaaluu, waxay leeyihiin, aamanaa, waanu rumaynay, walxaal qad dakhaluu, ay la soo galeen, bilkufri, ay multabisiina bilkufri, xaalay gaalnimo ku dheehan yihiin, walxaal hum iyagoo qad kharajuu la baxay bihi gaalnimadii, ay multabisiina bilkufr. Wallahu, ilaahay baa aclamu cilmi badan, bimaa kiibuu ku cilmi badan yahay, kaanuu ay ahayn, yaktumuuna, kuwii qariya. Wa taraa, waad arkaysaa, kathiiran, in fara badanoo, minhum iyaga ka mid a, yusaaricuuna, inay ku degdegayaan, fi lithmi, dembigii, iyo walcudwaani, xadgudubkii, iyo wa aklihim, cunitaankooda, assuxta, xaaraamta ay cunayaan. Labi'sa, waxaa xumaaday, maabaa xumaaday, ay ladii kiibaa xumaaday, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna ay yacmaluunaha, ay samaynayeen. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna, hallaa nahaahum alrabbaaniyuuna, nimankii rabbaaniyiinta maxay ugu reebi waayeen, iyo walaxbaaru, culimmadoodii maxay ugaga reebi waayeen, can qowlihim, ooraahdoodoo, alithma, ay ku dhawaaqayaan dembiga, iyo wa aklihim, cunitaankoodo, assuxta, xaaraamka ay cunayaan. Labi'sa, waxaa xumaaday, ma kaanuu yasnacuuna, ay aladii kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen ayaa xumaada wey. Aayadanna markii laga soo hadlay, waxaa laga hadlayaa haddana in dembi marka uu yimaado, iyo cudwaan marka uu yimaado, iyo xoolo xaaraama hala cuno, iyo riba iyo wixii lamida, iyo risho markay timaado, waa dad aad iyo aad ugu degdega. Rabbulcaalamiin jala wacalaa jawi wuxuu sifaynayaa meeshiisa leh. Waxaa la sifaynayaa dabcigooda waa maxay? Almusaaracatu fi lithm, dembi in lagu degdego, alcudwaan, dad la gardarayso, dad meeshooda joogo lagu tago, aklihim suxta, xaaraam wax kastoo la banaysto. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Haddana eedda waxaa la saaraya waxay ahayd dadkan waa dad caamo ah, aawa culimmada la dhex dhigay, rabbaaniyiintii, nimankii markaa ka soo jeeday Ansaar nasaarada iyo axbaartii ka soo jeeday nimanka Yahuudda, qolyahaasu maxay wax ugaga qaban waayeen? Waa la eedayaa marka, labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Marka hunaa aayadahan marka waxay muujinayaan, waxaa laleeyahay culimmadu ay tilmaamaan in haddii yani qofka culamaa udiinka, ninka caalimka ah, ama dadka diinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray, ama mas'ale mucayana Ilahay ku baray sidii loo tukado, iyadaa cilmi kaamil ah, qofka hadduu ka aamuso, cadaabkii yimaada inuu dadka dhan u caamimayo. Yani wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, yacumu alطaalix walsaalix, nusuusta kusoo aroortay oo kale wey. Maxaa yeelay amr haddii aadan alamru bilmacruufi aadan la iman, wannahyu can lmunkarna aadan la iman, ummaddii wax alla waxay qasaysa aad ku fiirsatid, xaaraamtii, ribadii, zinadii, aadan waxba aadan ka dhihin, cilmi kasta yeelo, cibaadadu meeshay doonta ha gaarsiisnaato, noqonin maalinkiina sooma, habeenkiina salaad un u taagan, Ilahi subxana wa tacala ninka ugu horeeya ee ciqaabka uu la soo beeganayo waa adiga. Leesh? Maxaa yeelay taqaacasa can waajibin ulqiya calaa kaahilik, waajib Ilahi subxana wa tacala uu ku saaray baad ka fadhiisata wey. Idan Ilahi waa eedaya, wuxuu leeyay lowlaa yanhaanhum rabbaani. Dowrka waxaa ahaa dowrka bimacnaa ah alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, waxaa looga baahnaa nimankan rabbaaniyiinta, nimanka culummada laga rabay inay dowrkooda ay gutaan, laakiin kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh, watan qur-aanka uuna dhihi doonaa in yar kadib. Wa taraa, waad arkaysaa, kathiiran, in badan oo minhum iyaga ka mida, yusaaricuuna, inay degdegayaan, fi lithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka, iyo wa aklihim, cunitaankooda, assuxta, xaaraamta ay cunayaan. Marka masdarkaabaa ku camal falay. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, ay labi'sa maa ay aladii kaanuu yacmaluuna, labi'sa aladii kaanuu yacmaluuna, waxaa xumaaday waxay sameynayeen oo ah dembi lagu degdego, xadgudub lala yimaado, iyo in la cuno markaa suxtigii. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna, hallaa nahaahum alrabbaaniyuuna, maxay ugaga reebi waayeen nimankii rabbaaniyiinta ah iyo walaxbaaru, nimankii culummada ahaa, can qowlihim, kuwa ooraahdooda, alithma ay leeyihiin, hadalka beenta ay sheegayaan ula jeeda dembiga ay galayaan, maxay ugaga celin waayeen? Wa aklihim, cunitaankooda, assuxta, xaaraamta ay cunayaan, maxay ugaga celin waayeen? Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, ay labi'sa aladii kaanuu yasnacuuna, waxay sameynayeen ayaa xumaaday. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxa ay tidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, maqluulatun, midii la laaba wey, gullat, waq la laaba ah, aydiihim, gacmahooda, walucinuu, waa laga dheereeyey naxariista Ilaahay, bimaa qaaluu, bisabab maa qaaluu, ooraahda ay yidhahdeen sababteeda. Bale yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuutataani, kuwii fidsan weeye, yunfiqu, Ilaahay wuu bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono u bixiyaa, walayaziidanna, wuu u kordhinayaa, kaiiran, in badanoo, minhum iyaga ka mida, Maa kii wuxuu u kordhinaya unzila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyo min rabbika Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan xadka bax buu u kordhinayaa iyo wa kufran gaalnimo. Wa alqaynaa waxaanu ku ridnay baynahum iyaga dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa caro ilaa yowmi alqiyaamati taagnida maalinteeda intii laga gaaro. Kulamaa jeer walbo awqaduu ay horiyaan naaran dab ay horiyaan lilxarbi dagaal ay u horiyaan, markastoo isiraan dagaal iyo afuufa, adfa'aha Allahu ilaahay baa damiya oo baktiya. Wayascauna waxay la dhex maraan fi lardi ardada dhexdeeda fasaadan fasaad bay la dhex maraan. Wallahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa fasahadiya ilahay ma jecla. Aayadahanna waqaalat alyahuudu yadullahi maqluula, waxaa la sheegaa nimankan Yahuudda ah cid ay u joojiyeen markaa ma laha. Ilaahayna waxay dhaheen ilahay subxana wa tacala waa bakhayl, aad buu gacan adag yahay. Waatan ilahay suurata Alcimraan nagu siiyey laqad samica Allahu qowla aladiina qaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniya sanaktubu ma qaluu waqatlahum alanbiyaa bigayri xaq wanaqulu duuquu cadaaba alxariiq. Ilahay Allah subxaana wa tacala wuu maqlay qolyihii yidhi ilaahay waa cayr, waa faqiir. Marna waxay leeyihin ilahay subxana wa tacala wuu gacmo adag yahay. Waxayna ku timi markii ay maqleen nabiga sal alla alay wasalam markii lagu soo dejiyey aayadda ahayd man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa ilaahay wax amaahinay. Waxayna ilaahay subxaana wa tacala faqri heer uu ka gaaray innagoo amaahna weydiisanaya. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qolyaha yidhi yadullahi maqluula waa la soo naqliyey, naaqil kufr laysa bikaafi waa la soo naqliyey. Kow marka la soo naqliyey kadib baa haddana habaar lala duldhacay, gullat aydiihim kow. Number laba walucinuu bima qaaluu, kadib baa haddana laga jawaabay bal yadaahu mabsuutataan, ilahay gacmihiisu waa gacmo fidsan. Adugu markaa fasiraysa meel kale hala aadin, ha dhihin ilahay khasaa'intiisu waa fidsan tahay, meelaha la aadin ha dhihin ilahay subxana mulkigiisu wuu ballaaran yahay. Ilahay laba gacmood buu meesha ku sheegay. Rabbulcaalamiin jala wacala nuthbitu lahu maa ahbatahu linafsihi warasuuluh, wuxuu isku sugay sala allahu Allah subxaana wa tacaala, rasuulkana uu sugay sida u daa. Kiltaa yadayhi yamiin buu leeyahay Allah nabiga sal alla alay wasalam, ilahay labadiisa gacmood waa midig. Macnaheeda maaha maankaagi markuu inuu kusoo degdego midigtaa culus oo bidixdii baa daciifsan maaha. Kiltaa yadayhi yamiin, ilahay gacmihiisa wax ku bixiyaa Allah subxaana wa tacala. Marka wuxuu leeyahay haddana kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah, mar kastoo ay diradira bilaabaan oo dadka inay madaxa isku geliyaan ay doonaan oo ay rabaan inay dagaal ay markaa abaabulaan inay wuxuun ay raba ay la yimaadaan, ilaahay baa damiye oo bimacnaa shartooda ilahay ku celiyo wey. Ilahayna marka wuxuu leeyahay wayascuuna fi lardi fasaadan. Waxyaabahan oo dhan dabcan waaqica maanta aan ku jirnaa fasiray aayadahaas oo dhanba, yani bimacnaa waaqica oo maanta waxaa miidiyaha uu naga buuxiyey iyo joornalada aanu ka aqrino iyo saxaafadan dadka dhan maanta u wada siman yihiin, wax alla wixii ihtimaam alkhaas oo maanta caamadii loo soo gudbiyey intuba qof walba markuu maanta mutaabaceeyo wuu arkayaa waaqica maanta jira, waana sababta keentay in markaa aayadaha la dul maro. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi yadullaahi ilaahay gacantiisa maqluulatun way laaban tahay, gullat waqla laaba ah waa habaar, aydiihim gacmahooda, gacmahooda yaanay fidsamin, ilahu yaanay fidsamin. Walucinuu waa la lacnaday, naxariista ilahay baa laga dheereeyey, bimaa qaaluu bisababi maa qaaluu, hadalka ay yidhaahdeen sababteed, sababtii naxariis la'aan baa ku dhacday. Bale yadaahu ilahay labadiisa gacmood mabsuutataani kuwii fidsan weeye, yunfiqu ilaahay wuu bixiyaa kayfa yashaau siduu doono u bixiyaa. Walaa ziidanna wuxuu u kordhinayaa kathiiran in badan, mafcuulki waa iyaga oo muhim ka mida, faacilkana waa kan, maa kii wuxuu u kordhinayaa unzila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika Rabbiga xaggiisa, duqyaanan xadka bax buu u kordhinayaa, kibir iyo wa kufran gaalnimo. Wa alqaynaa waxaanu ridnay baynahum iyaga dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa isnacayb ilaa yowmi alqiyaamati taagnida maalinteeda intii laga gaaro. Tanna waan soo fasirnay alfarqu bayna alcadaawati walbaqdaa, waanu soo dul istaagnay. Kulamaa mar walba awqaduu ay horiyaan naaran naar dab markay horiyaan lilxarbi dagaal ay u horiyaan, adfa'aha Allahu ilaahay baa damiye. Marka tacbiirkan meesha awqada fulanun innaara lilxarbi iyo wax la mid ah luqada carabiga marka dagaal la gelaya kelmadda marka awqada fulan waa la adeegsadaa, xamya alwatiis iyo taraaqat niyaraan iyo waxaa loo adeegsadaa markuu dagaal u dhacay. Macnaheeda maaha si dagaal u dhaco dab baa meel laga shiday, macnaheeda maaha. Markastoo dagaal ay iclaamiyaan ilahay baa damiye. Wayascuuna waxay la dhex maraan fi lardi ardada dhexdeeda fasaadan fasaad, wallahu ilahina laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa fasahaadiya. Walow ana ahla kitaaba ahlu kitaab aamanuu hadday rumayn lahaayeen wattaquu ilaahay ka baqi lahaayeen lakafarnaa waxaanu asturi lahayn canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumahoodaan asturi lahayn, wala adkhalnaahum waxaanu gelin lahayn jannaati naciim naciimo jannaadkeedaanu gelin lahayn. Walow annahum iyagu aqaamuu hadday oogi lahaayeen attawraata kitaabka tawraadka iyo walinjiila injiil hadday oogi lahaayeen iyo wamaa kii hadday oogi lahaayeen unsila la soo dejiyey ilayhim iyaga loo soo dejiyey min rabbihim rabbigooda xaggiisa, la akaluu way cuni lahaayeen Min fawqihim, iyaga dushooday ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostiidna hoostoodna way ka cuni lahaayeen. Minhum, iyaga waxaa ka mid ahlu kitaabka, ummatun, ummad, ummadaasoo muqtasidatun, dhexdhexaada, wa kathiirun, in fara badan oo minhum iyaga ka mida, saa'a maa yacmaluun, ay saa'a aladii yacmaluunah, waxaa xumaada waxay la imanayaan. Labadan aayadoodna iyaga wacdi u tahay, iyadoo aayaduhu iyaga ay ku wajahan yihiin, haddana inaga noo dhacayaan. Oo Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa haddii laga heli lahaa iimaan iyo taqwo ah itiqaa'an lisharki, haddii laga heli lahaa dunuubtooda waxaan hadda tirada badan laga soo alwaysacuuna fi lardi fasaada awqaduu naar lilxarb, intaba laga cafin lahaa, jannana waa u dambayn lahayd. Bal haddana waxaa la yidhi walow annahum aqaamuu atawraata walinjiil, keliya hadday oogi lahaayeen kelimat Allah subxana, walow annahum camiluu ma dhihin, walow annahum nafaduu xukmahuna ma dhihin, walow annahum ixtakamuuna ma dhihin rabb alcaalamiin, lakin aqaamuu tawraat buu yidhi. Iqaamadu waa maxay? Waa establishment. Establishmentigu waa fulin dhaba ah. Hadday fulin lahaayeen towraadku sidiisa ay injiilka noloshooda ku tadbiiqin lahaayeen, meel walbaa Ilahi subxaana wa tacala risqi kaga keeni lahaa. Taana marka waxay muujinaysaa haddii annagana kitaabka Ilahay haddii lagu dhaqmo, markaba marka ummadu ay baraarayso, marka roobabku ay imanayaan oo ummaddu Ilahi subxana wa tacala risqi usoo saarayo, oo dhulka barwaaqa uu noqonayo, oo marka batroolka ummadda inta ay ku go'do raadinaysa la helayo, inta waxay ku xireen oo keliya aqaamuu kitaab Allahi jala wacala, inta unbay ku xiranta. Ilahay marka wuxuu leey walow ana ahla alkitaabi, ahlu kitaab, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen, wattaqow, Ilahay subxaana wa tacala ay ka baqi lahayn ama shirkiga ka dhowrsan lahaayeen, lakafarnaa, waanu asturi lahayn, canhum, iyaga xaggooda, sayi'aatihim, xumahooda, dunuubtooda ayaanu ka asturi lahayn, waanu ka tirtiri lahayn, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciimi, naciima jannaadkeeda. Walow annahum iyagu aqaamuu, hadday oogi lahaayeen, altawraata, tawraadka, iyo walinjiila, kitaabkii injiilka, iyo wamaa kii hadday oogi lahayn unzila ilayhim, loo soo dejiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa, waa qur-aankii, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fawqihim, iyaga korkooda ay ka cuni lahaayeen, roob baa usoo di'i lahaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostiisna way ka cuni lahaayeen, wax baa usoo bixi lahaa, beerihii baa u bixi lahaa. Minhum, iyaga waxaa ka mid a ummatun, ummad, koox baa ka mid a muqtasidatun, dhexdhexaada. Waxaa la tilmaamaya inay jiraan, yani qur-aanka cadaaladiisa waxaa ka mid a laysuu sawaa'a, min ahli kitaab ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa alleyl, waa la tilmaamaya, iyo kuwa lunsan waa la tilmaamaya, yani laysuu sawaan. Marka waxaa la tilmaamaya raggii Cabdullahi ibnu Salaam iyo rag la mida, dad dhexdhexaad, yani noocan ma oo aan xaggaana aanan marin oo xag jira aanan ahayn oo waddadii rabay markaa maray, ama inay jiraan minhum ummatun muqtasidatun, qole shirkigana aanan ku waafaqin, islaamna aanan soo gelin oo bannaanka iska taagan. Intuba mufasiriintu way ku fasireen. Wa kathiirun, in badan oo minhum iyaga ka mida, saa'a, waxaa xumaaday, maa yacmaluun, ay aladii yacmaluunahu, waxay samaynayaan. Waana cadaala, cadaaladda qur-aanka insaafka uu la yimid. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبد يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا، وثيقا عميقا سماء وأرضا، لك الحمد.